Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka digay shaqaaqooyin ka dhaca qaar ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Togdheer. Xildhibaanadani waxa ay sheegeen meelo kala duwan oo dhowr jeer ay ka dhaceen shaqaaqooyin iyo kuwo kale oo haatan laga baqa qabo. Waxaana xildhibaanadu fadhigaasi ay ku sheegeen deegaamo ay ka mid yihiin Fiqi Ayuub, Shidan oo gobolka Sanaaga iyo sidoo kale meelo kale. Waxaanay xildhibaanadu soo jeediyeen in si degdega looga howlgalo islamarkaasina loo diyaargaroobo. Soo jeedinta xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ahaa:
Nabadgelyadu waxa weeye, guddoomiye, waa wax isku wada xidhan horta, waa interconnected. Waa nabadgelyadu waxa weeyaan meel keliya kama bilowdato, waa dhinacyo badan tahay. Waxaa ugu horeeya haddii macdan la qodayo iyo haddii waxaan oo dhan waxa weeye systemka kala dambaynta in la helaa muhiima, in dowladdu ay leedahay gacan ay wax ku qaban karto. Haddii systemka kala dambaynta la waayo, nabadgelyadu waa iska burburaysa. Haddeer waxa weeye anigu Ceergaa baan ka imi, magaalada caasimaddii baanu ka baqaynaa gudaheeda, magaalada madaxdii Ceergaa baanu ka baqaynaa inaan xabad haddeer ka qaraxdo oo in hadhow wato dab u helayna seen u baktinaba dabkaa ka shidan miyada. Dee meesha waxa la rabaa in gacanta la geliyo wax la baktiyo. Meeshan waa magaalo madax, dad community fara badan oo kala jaada meesha ku nool. Waa meesha Somaliland sargodaadku ka go'i karaa, hadhowna aynan soo qaban karin. Beelo badan baa yaalo kala jaadjaada, xabadda reer lagu wado dad kale ku dhacaysa. Guddoomiye, waxa weeye arrintu miyi ma taagna, magaaladii baanu uga baqayna. Anigu xoogaal baana magaaladan hadda waan deganahay, xildhibaankeediina waanahay. Meesha waxay u baahantay si degdega. Innagu heega banu unahay, laakiin xukuumaddu fadhiga ka kacdo. Arrimuhu waxa weeye marba si yar hadduu qofka u arko waa dhibaato. Arrinta si ballaadhan ha loo eego.
Waxaan anugu qabaa nabadgelyada xagga galbeedka way ka fiican tahay sanadka. Bari unbaa lagu ururiyey bahashi meelay waxay samaynaysaaba annagu garan mayne. Faqaayub ha ugu sokayso meesha la yidhaahdo Shidan, meel la yidhaahdo iskaba shidanba. Faqaayub maalintii dhoweed baan ka hadlay oo waxay ahayd anigu waxaan saarayaa ninka wasiirka meesha tegey baan saarayaa dembiga, ninka tegey ee macdanta baadhayay, waayo dadkii wax buu ugu ballanqaaday. Wasiiradani marka hore dadka yaanay waxba ugu ballanqaadin, ciidan ay kaxaysanayaan iyo waxbay meesha ku shidayaan, dabeedna dadkii waa yaabayaa. Sababtu maxaa ka dhici doona markaa meeshii? Ninkii wuxuu leeyahay dee anaa intan ku horkaaja. Bal taa sida loo dameeyo marka hore Faqaayu maalintii dhawood aad baynu uga hadalnay. Waa meesha la yidhaahdo Shidan. Shidan dowladdiina waa ag taagan tahay, maalin keliyana may tegin, dadna way isku laynayeen bildhan. Dee waxa looga jeedo annagu maanaan garan. Dowladduna waxa fiican inuu ay dowladdu meeshii wax ka dhacdo iyaga haddeer dee inaga horreeyo wasiiraaba cadcad baa jira oo markiiba hawsha gale, kuwaasina may gelin, ciidankii ma gelin, waa laysku eegay. Markaa meeshaa dhibaataa ka soo socota haddii aan dowladdu gelin oo la daba qabanin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladahaasi, waxaanu sheegay in toddobaadka soo socda la diri doono guddi ka tirsan golaha guurtida oo iyagu deegaanadaasi soo indhaindheeya islamarkaasina ka soo tala bixiya.
In si degdega loogu baxo. Waxaad mooddaa annagaa yar gaabinadoo xaggii dhaqaalaha iyo arrintaa waxba hadda carabkaa ku xejinine, waa loo baxayaa. Wiiggan waa in la baxa haddii Ilaahay yidhaaho, wiiggan waa in la baxaa, wixii heshiisana laga qabtaa, warbixinna dee golaa lagu soo celiya. Arrinta Faqaayuub war ma buura, horena waa u idhi, haddana waan ku celinaya. Wasiirku wuu soo cawday oo beelihii meesha degganaa buu ka baadhi kari waayey macdantii. Baralaale markaa macdan la soo qaado baa nin waliba weel samaysanaya, mana soo saari karaan iyagu. Haddaba wardee inta laydiin soo saarayo markaa percentage baha laydinka siiye, boqolkiiba waxay suga.
Shaqaalaha kolley ka meesha degan ba ugu badsanaya, daynta kale waynu wada leenahay, macdanta reer iskama leh. Arrinta inoogu kululi maanta waa shidan. Wafdigiina sidaan idin idhi waa inuu toddobaad ka baxaa, weliba degdeg u baxaa, degdeg u baxaa. Aan guddida magacowno ilaa berrito hala dhaqaaqo.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.